Guddoomiyaasha xisbiga Wadani ee gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo la xidhiidha siyaasadda waddanka uu marayo. Waxaana sidoo kale ay guddoomiyaashan shirkan jaraa'id ay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland oo hadda maraya marxaladii ugu darnayd, taasoo xukuumadda talada haysa iyo weliba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay gebi ahaanba ay gaashaanka ku daruureen inay fuliyaan heshiiskii ay la galeen asxaabta mucaaradka Somaliland. Ugu horreyntii waxaa shirkaas jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada guddoomiye ee ka kala tirsan, ee ka kala socda gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex oo halkan caawa nagula jooga booqasho gaaban. Waxaan caawa halkan ku taageersanahay oo aan soo dhaweynayna, aad iyo aadna u taageersanahay ururka dhaqdhaqaaqa soo celinta dimuqraadiyadda NRD ee lagaga dhawaaqay Hargeysa. Arrinkiisa aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Arrinta ugu weyn ee caawa halkan aanu kaga hadlaynana waa taa, waayo dimuqraadiyadda muddo ayaynu soo wadnay, waynu kusoo nabad iyo caalamaalay. Iminkana waxaad moodaa xukuumadda maanta jirtaa in ay dhinac ka martay oo iska laaday ayaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolada Maroodi Jeex, Mustafa Siciid Bustaale, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ka imid gobolka Saaxil iyo xubno ila socday oo guddiga fulinta xisbiga ku jira iyo wafdi kaloo ka yimi Hargeysa oo xildhibaana ku jira, aanu la socday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaanu ku nimi xarunta gobolka Togdheer booqasho kooban oonu marka hore u soconay siyaaradii sheekhalbeledka Burco, Sheekh Cismaan Nuur. Laakiin waxaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, anigu caawa ku bogaadinayaan doonaya inaan ugu baaqo. Waxaan leeyahay reer Burco oo shicibka reer Burco oo la ogyahay inay lafdhabar u yihiin qarannimada Somaliland, meesha ilaalisee koobaad ay tahay ee badheedhe istaagta. Reer Burcoy, waa maalintii bahal qarannimadu jar buu kasii dhacayaa ee jarka laga soo qaban lahaa ee u diyaargarooba. Somaliland waxaynu ku naaloonaa waa dimuquraadiyad. Wadadeedii baynu qaadnay, muddo badan baynu haynay, asxaab qaran baa jirta, doorasho xilka ku kala helo, isku wareejiyo, meel wanaagsan soo gaadhsiiy. Maanta waxaad moodaa in ceel dib loogu riday. Waxaan leeyahay waa u farxad reer Somaliland in lagu dhawaaqay soo noolaynta dimuquraadiyadda Somaliland ee Hargeysa lagaga dhawaaqay. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Burco iyo gobolada kaleba dhammaan waa in laga taageera. Aniguna absolute waxaan leeyahay waa inoo farxad, waananu taageersanay shaksi ahaan iyo xusbi ahaanba.
Anigu gudoomiyaha gobolka Muqdisho ee xisbiga Wadani, kolliba Siciid Mustaale ayaa caanan ku ahay. Waxaanu cambaaraynaynaa in madaxweyne dalka dhexda u ahaa ay ahayd inuu tixgeliyo heshiiskii ay ku heshiiyeen ee muddada xilli doorashada saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduna dhinac ka ahayd ee golashina iyadu fiisay. Ayaan daro inuu ka wareegeysanayo dhaqangelintii heshiiska xisbiyada ee xilli doorashada oo ku beegnaa bisha Disembar 2016-ka. Waxaanu soo dhaweynaynaa isbahaysiga soo celinta dimuqraadiyadda ee lagaga dhawaaqay caasimadda Hargeysa oo runtii ah mid faa'iido badan u keenaya ummadda dalka iyo geedisoodka dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday ee la caburinayo ee la doonayo in jar laga tuuro. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in wasiirka arrimaha guduhu oo xisbiyada mucaaridka ah hanjabaad bareer ah oo sharci darro ah oo uu leeyahay carjoog dhax iyo hadlina uu TV-da la soo taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha baaxadda ee xisbiga Wadani ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay ka dhiidhiyaan oo khuraafaadka yar iyo waxa loo sheegayo beenta ah ee lagula wareegeysay gudmul ah lagula meereysanayo inay fahmaan, aan loo sheegin xisbiyada mucaaridka inay dalka duminayaan. Xisbiyada mucaarid dalka way dhisayaan, ma duminayaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.